Somalilan muddo 27 sano oo ay jirtay waxa ay xidhiidho kala duwan la sameysay beesha caalamka, kuwaasi oo ay dadaalada Somalilan xidhiidhka kuleedanayso wadamadaasi ay wakiil uga ahaayeen wakiilada Somalilan ee dibadda iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee soo maray xukuumadihii kala dambeeyey ee Somalilan iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa mid ka mid ah wadamada ugu saameynta badan ee dhanka wadamada Islaamka iyo weliba Afrika. Waxauu maalgashi ku sameeyey dekada magaalada Berbera, iyadoo gacanta ay ku hayso maamulkeeda shirkada DP World, Dubai Port World iyo weliba saldhig military oo laga siiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Somalilan ayaa muddo dhoweyd dalkaasi u magacaabay Ambasador Xasan Yaasiin Hirad. Safiirka ayaa markii uu xilka la wareegay kadib waxa uu dardeergelin ballaaran ku sameeyey howlaha safaaradda, isagoo ka duulaya ahmiyadda ay leedahay xoojinta xidhiirhka lala leeyahay wadamada caalamka iyo weliba warbaahinta waaweyn ee dunida, si waxqabadka iyo horumarka Somalilan si dhow loo gaarsiiyo dhegaha beesha caalamka iyo wadamada kale ee Carbeed ee aan waqtulxaadirkani Somalilan xidhiir kale lahayn. Safiirku waxa uu xidhiidho kala duwan la sameeyey warbaahinta ugu waaweyn dunida Carabta oo ay ka mid yihiin Al-Khaliij, Al Cayn iyo kuwo kale. Wargeysyada waaweyn ee Bariga Dhexe ayaa waxay ka qoreen maqaalo iyo weliba qoraalo kala duwan oo ay kaga hadlayaan safaaradda Somalilan, wakiilkeeda cusub, kulamo uu galay, munaasabado soo dhoweyna oo loo sameeyey iyo horumarka ka socda gudaha wadanka Somalilan oo safiirku waraysiyo ku siiyey qaar ka mid ah wargeysyadaasi waaweyn ee kasoo baxa Bariga Dhexe. Ambasador Xasan Yaasiin Hirad waxa uu uga waramay wargeysyada ugu waaweyn dunida Islaamka ee ku yaala dalalka Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka Carabta. Waxa uu uga waramay sooyaalka taariikheed ee Somalilan soo martay, horumarka kala duwan, nabadda iyo xasiloonida ay ku naaloonayaan shacbigooda, taasi oo Somalilan fudeydinaysa inay sii laba jibaarto xidhiidhada ay la sameynayso wadamada Carabta. Muddaduu joogay Ambasador Xasan Yaasiin Hirad, safiirka Somalilan ee dalka Imaaraadka Carabtu, waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi. Safiirka ayaa kulamo kala duwan waxa uu kula yeeshay gudaha Imaaraadka Carabta madaxda dowladaasi, isagoo madaxdaasi kasii codsaday in lasii xoojiyo xiriirka labada wadan. Dhowaan ayaa la filayaa safiirku inuu kulamo kale la qaato madaxda kale ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Maqaalada ay qoreen wargeysyada iyo weliba shabakadaha ugu waaweyn dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga dhadhansan karaa sida warbaahinta Bariga Dhexe loogu soo jeediyey indhaha Somalilan, iyagoo habka ay u qorayaan qoraaladooda u dhigan tahay inay Somalilan tahay dal la aqoonsaday, balse Somalilan waqtulxaadirkana ay tahay dal aqoonsi ka sugaysa beesha caalamka. Safiirka ayaa hore waxa uu hambalyo ugu diray dalka Sacuudi Carabiya xuska maalintiisii ee uu qaatay xornimadiisa, taasi oo noqonaysa tallaabooyin diblomaasiyeed oo lagu tallaabsaday muddo bil ka yar oo xafiiska safaaradda Somalilan joogay Ambasador Xasan Yaasiin Hirad. Sidoo kale safiirka ayaa muddadii halkaasi joogay waxa uu casuumaado ka helay shirar caalamiya oo lagu qabanayay dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba bandhigyo ballaaran oo ganacsiyeed, kuwaasi uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somalilan iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somalilan. Kulamadaasi uu safiirka safaaradda Somalilan lagu soo marqati qaaday ee uu ku soo casuumay mas-uuliyiinta Somalilan u matalayay ayaa sida la sheegay waxaa ka dhashay isfahan ballaaran oo ah in shirkado badan oo Khaliij oo Imaaraadka Carabta saldhigyadoodu yihiin ay maalgashadaan Somalilan, islamarkaasna safaaradda usoo bandhigtay fursadaha maalgashi. Somalilan ayaa maalgashiga u qabta baahi weyn, iyada oo 70% in ka badan dhalinyarteedu ay shaqo la-aan yihiin. Taasina waa ta safiirka ku kaliftay muddooyinka ugu dambeeyey inuu dadaal dheer u galo sidii loogu heli lahaa Somalilan shirkado badan oo maalgashada. Luqmaan Maxamed.